Aynu ku bilownay maanta barqadii qarax ayaa ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana wararku ay sheegayaan in qaraxaasi uu ka dhashay jaakad watay qof doonayay markii hore inuu isqarxiyo, hase ahaatee jaakadaasi ku tuuray bannaanka saldhigga degmada Xamarweyne. Dhaawacyo ayaa ka dhashay, waxaana ka mid a dadka ku dhaawacmay taliyaha saldhiggaas, sida wararku ay sheegayaan, ee qof dumar ah oo goobtaasi shaah ku iibinaysay. Qof goobjooga ah ayaa la hadlay Radio Kulmiya oo uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, waxaana jiray warar soo baxayay markii hore oo baraha bulshada lagu qoray uu sheegayay in la qabtay qofkii bamkaas ama jaakadaasi tuuray. Hase ahaatee qofkan goobjoogaha ayaad maqli doontaan waxa uu sharaxayaa qofka jaakada tuuray in la qabtay iyo inuu baxsaday labadaba.
Maasha Allah, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Annagoo afar qofoodu ninka naga hor yimi inuu qaraxa sitana markaa arkay ayaan dhahay, "Shirow, ka leexa, ninka qaraxuu sitaa." Markuu ina dhaafana qaraxa dhulkuu noo dhigay, waana sii carariyey asiga. Hadda Ilaahay waxna ma gaarsiin, meeshana meel cidlaa bay isaga qaraxday.
Ninka ma cararay ama waa la qabtay?
Wuu cararay, wuuna fakaday. Anaa kuu sheegay, waxaa la sheegay in nin la soo qabtay, laakiin ma aha ninkii. Ninka la soo qabtay waa nin maskiina, waana u sheegnay ciidamada. Ninka ma aha ninkan, waana u sheegnay, annagaa taagnin goobjoog ahayn, waana u caddaynay, dib ayaan ka caddaysanaynay dhahayn.
Marka maxaa khasaaro ka dhashay?
Wax khasaaraha hadda oo dhashay ma jiro. Oo hadda Ilaahay wuxuu ugu og yahay annagoo labaa hortaagninba ninka inaan qabanaan rabnay, miinuu furay, hadduu furay waa ka cararnaba, dariiquuna noo dhigay baashi.
Laba qof aa ku dhaawacantay, taliyaha saldhiguu ka mid yaha layidhi.
Taliyaha saldhig ahaa birta agtiisa ugu tagtay, asoo anoo dhahaya miinuu dhigay ka carar bay qaraxday baashi. Intaasaan ogahay.
Marka waxa noocay ahaayeen, ma miina ma su maxay ahaayeen?
Miino xabadkay ugu xirrayd, calooshiisuu ka furay, wuu ku bambe, wuxuu ku watay xabadku ku watay.
Marka dadkii goobtan joogayna wax khasaaraha ma soo gaara?
Maya, maya, Ilahay waana badbaadiyey. Nin indhoola, aniga iyo gabarshaha gado waa ka fakar.
La dhaawacmay?
Wax kaloo la dhaawacma ma arag. Taliyihii dhulka yaa la arkay, kolley wax yar baa gaara, asigna waa la qaaday.
Codkaas aad maqlaysaan waa qof ka mid a dadkii goobjoog u ahaa goobta qaraxa saaka u ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.